Shirkadaha Nugaal Xaj wal Cumra iyo Kaafi ayaa saaka garoonka diyaaradaha Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ka dhoofiyey 140 qof oo soo gudanaya waajibaadka Alle ee xajka. Intaysan ka ambabixin garoonka, waxay mas'uuliyiinta shirkaduhu dardaaran iyo talooyin ku aadan xajka iyo cumrada siiyeen dadka xajinaya. Waxay u sharaxeen waxa laga doonayo markay tagaan xajka iyo tallaabooyinka ay marayaan. Faysal Khaliif Barre oo ka tirsan maamulka shirkadda xajka iyo cumrada ee Nugaal oo hogaaminaya xujayda saaka dhooftay ayaa sharaxaya xujayda shirkadaha Nugaal iyo Kaafi saaka ka dhoofiyeen guud ahaan dalka.
Waxay maanta magaaladan Garowe ka qaadayaan 140 xujay ah oo soo gudanaysa waajibaadka xajka. 140-kaa qof waxay yihiin falaydkii ugu dambeeyey ee Garowe ka dhoofaya. Magaalada Muqdishona waxaa ka baxaya iyana falayd kale oo maanta u raran shirkadda Nugaal. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa iskaashiga labada shirkadood ee shirkadda Kaafi Xaj wal Cumra iyo Nugaal. Waxa ay sanadkan qaadayaan xujeey gaadhaysa 200 oo xujeey ah oo soo gudanaysa waajibaadkii xajka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in dadkaasu ay macnihii nabadgelyo ku tagaan, ay xajkooda soo gutaan. Shirkadduna mar walba waxay u taagan tahay inay magaranaysa adeeg wanaagsan oo hufan siiyaan walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha shirkadda xajka iyo cumrada ee Nugaal, Maxamed Yuusuf Diiriye, ayaa sheegay in shirkaddu ay shacabka la dadaasho inta tabarteeda ah, dadka ay qaadaanna aysan la kulmin wax dhibaato ah.
Baxaya dadkii ay maaragtay Nugaal Xaj wal Cumra iyo Kaafi Travel Xaj wal Cumra iskaashanaya ay u khidmaynayeen ayaa maanta halkan ka ambabaxaya. Waa 140 xaaji. Muddo badan diyaargarow la diyaargaroowayey ayaa Ilaahay rabbilcaalamiin maanta uu soo maaragtay idleeyey, inkastoo weliba ay maaragtay hadda ay bilaaban doonto khidmaddii iyo acmaashii ay horaantoodii bishii barakadseeda la galay. Marka awalan Ilaahay baan ku mahadinaynaa, wala jazaakumullah khayra, shaqadaas inoo soo fududeeyey. Inta ka dhimana markaan Ilaahay ku mahadino, Ilahay inoo dhammaystira Ilahay ka rajaynaynaa. Runtii shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra iyo Kaafi waxay maaragtay mar walba diyaar u yihiin inay xujayda Ilaahay dartii u soo xarmanaya guriga Ilaahay inay inta tabartooda iyagoo Ilaahay kaashanaya ay u khidmeeyaan, ay u dadaalaan. Wixii dee bini aadan baa nahay oo gafoo ka dhaca ama khalad ka dhacana, dee Ilaahay baan ka weydiisanaya Ilahay inuu noo kabo, nooga dambi dhaafo. Mar labaad iyo mar saddexaad baa Ilaahay rabbil caalamiin waxaan ka rajaynaynaa inaan mas-uuliyaddaas iyo shaqadaas aan xilka aan qaadnay Ilahay rabbil caalamiin nagu asturo, noo fududeeyo. Ummadda Ilaahay dartii u soconaysa ee guriga Ilaahay u socota inay soo xarmadaan oo soo xajiyaanna in Ilaahay camaasha ka aqbalo, iyaguna Ilahay rabbil caalamiin inay dadka u soo duceeyaan oo soo Ilaahay ay ummadda u soo baryaan. Xaalad adag baa lagu jira ayaa Ilahay rabbil caalamiin ka rajaynaynaa insha Allah. Jazaakum Allah khayra walaalayaal, soo noqod dambe inoo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Amiin Maxamed Jaamac oo ku hadlayey afka shirkadda Kaafi ayaa Alle uga baryey in xujayda Alla nabadgeeyo.
Annagoo oo ah shirkadda Kaafi iyo shirkadda maxaan idhahdaa Nugaal labadaba, gooni ahaan shirkadda Kaafi aan afkeeda hadda anugu u hadlaya, laakiin aan ka mid ah shirkadda Nugaal, waxaan leenahay Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxana wa tacaala khidmada aan u khidmaynno dadka Ilaahay subxana wa taala beydkiisa tegaya. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu nabadgelyo ku geeyo. Ducadii nebiga ugu ducaynaa: istawdicikum Allah fi amaanaatikum wa khawaatim acmaalikum. Insha Allahu tacaala soo noqod wanaagsan, Ilaahay idinku nabadgeliyo, Ilaahay idinka aqbalo, intii ka faa'iidaysatana Alla idinka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.